Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray. Waad aragtaanaan u malaynaa oo qof walba ishiisaa u macalina. Maanta qof wax loo sheegayo ma jiro. Inaad ku wareertana uma baahnid, waa tooste. Waxaan arkaa barobagaando iyo waxyaalaha aanan loo joogin. Beesha Jajeelo lama sabidana oo laleeyahay Hiiraan State diideen. Hiiraan State ayagaaba iska leh, waaba dadkii dhisay, asaaba iska leh. Waxaan la yaabay, waxaa la rabay inaad dadka laga gado nin Hiiraan degan oo dhistay oo madax ka ah oo leh oo wuxuu leeyahay leh oo wuxuu dadka ku xukumo haysto oo asugu kii wax xukumayo oo dadka xukumo oo laleeyahay waa diidiyo Jowhirow rabaa. Waa masabidasho. War Jajeelo maaha warkaas, shaqo kuma laha. Waxay leeyihiinay haystaan, daday maamulaanay haystaan, ayagiyaa kuwii wax maamulay ah. Marka ninka aanan Jajeele ahayn oon ree Hiiraan ahayn oo horta dadkaas masabidana, waxaan rabaa inay idhaahdo waa u keligiis, waa u xanuunkiis, waa u uqdadiis. War nin wuxuu leeyahay ma diido. Maxaa ka jira nin wuxuu isagu lahay haysto oo laleeyahay waa diiday? Suu ku diida? Asaaba iska leh. Ma waxaadaad inta diiddo ood dharka dhigato aad meel kala aaday? Waa may, ayagu maba dhihin ba. Anuma arag hadda qof Jajeelao oo Hiiraan State diidan. Waan ogoo maba diidano, wuxuuna ku diidaneen asaaba leh, waaba dowladu asugu leeyahay oo madax ka yaabo. Intaa waxay dheer, dhismihii madaxtooyada saaka waa la bilaabay, waa socdaa, waa la bilaabay, derbigu waa socdaa, bilowgu waa socdaa, godkii lasoo qodayo laga soo bilaabay waa bilaabatay, hawshana waa socotaa. Dadka reer Hiiraan State waxaan u sheegoon uga digoon ugu celinaya mar labaad, brobagandada iyo marhabaabinta iyo caayda iyo in laysku keen qarxiyo iyo waxaas way soconaysaa. Dhig jalaq hawsiina. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon bogaadiyo oon ammaano degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado oo maanta xaflado waaweyn oo Hiiraan State lagu taageersan yahay lagu qabtay ood aragteen oo beytka madaxtooyada lasoo dhigay, oon anigu kuubigii soo dhigay oo videogan ay ka hooseyso, oo isku soo baxaas ay ka qayb qaateen odayaalaha, culmo udiinka, saraakiisha, bulshada rayidka ay ka wada qayb galeen. Hal deegaan iyo hal degmo iyo hal tuulo oo Hiiraan State oo maqan ma jirto, mid aan xaflad dhigin ma jirto. Waa is wada caddeeyeen. Ciddii iska qaylinayso meel kala joogto, ciddii cirku ku soo dumay, ciddii waxay cuni jireen ay ka xirmeen, ayagaa khiyaar leh. Tusaale dadka waxaa ugu filan dowladda la sheego iyo dowlad goboleedka la sheegoo hore, waxbaba nooguma darsano, waxba kama sheegaye. Buundada Buuli Burta oo Soomaaliya oo dhan dhex marto oo qofkii Soomaaliya oo safraahu webiga ku gudbo dhisi waaye, oo masaajidyada iyo ganacsatada iyo qurbajoogta qaaraan lagu dhisaa looga arooriyo, maxay rabaan inay haddaan su'aal weydiino ay nooga jawaabaanay dowlad ku yihiin? Ma ahan meel kale, ma ahan luuq kale, waa halkii buundoo shanta Soomaaliya isku xiraysa. Buuli Burto qof aanan marin Soomaaliyaba kuma safro. Webigaasaa Soomaaliya maro, buundaduna Buuli Burtay martaa. Khawaariijaa dumisay. Wallaahi inayna xataa faatixii Ilaahay idin kaalmeeya ku darsan. Maxay nooga daba qaylinaya rabaan marka isku lugoynaa? Dhankaa iyo Muqdisho waxaa ka socda abaabul ciladhaan waa waray, dharka aan siibanoy, madaxdii hore keenoy, midda joogta keenoy, odayaasha dhaqanka keenoy, ugaasidii imaamyada keenoy. Cali Guudla waan qabsanaynaa, Hirshabeellaan casilaynaa, waa isku imaanaynaa, Hirshabeellaan dhisanaynaa, garkaan idin haysanaa, waa idin tuugaynaa socoto. Markaasoo kale intan ku qoslaan fiiriyaa ka tagaa, jawaabba uma baahno dadkaasu, sababtoo 4 sanaa waxaa la lahaa walaalayaalo waxaan wada leynahay ma dhisannaa, walaalayaalo waa naga sidiino wixii oo dhanaa dhinac maree ma qaybsannaa, walaalayaalo ninkan tuugga oo Shabaabka oo isbaarada u taalla ma naga qabsanaysin. Shib taleefonkaa la isku dhegaysanaa. Hadda waxaa la leeyahay waxa dhan qaata, waa idin baryaynaa, madaxtooyada ku darsada, madaxweynaha ku darsada, shacabaa idiin noqonaynaa, xukumay lihin. Waxa waaye macaawanidii iyo qaaraankii meeshaan lagu cuni jiraa soo dhammaatay. Haddaad reer Hiiraan State tahay, ku qosol, fiiriya, ka tag bes, ma baahnid inaad warkooda ku mashquulshid wallaahi. Marka anigu hadday Banaadir State maamul yeelanayso waa soo dhaweynaa, waa walaalahay, waa deriskayga, waxay helaan aan leehay.
Wanaagooda iyo wanaaga, quruxdooda iyo quruxa, horumarkooda iyo horumara. Ayagu hayse soo xalliyaan, isbaarada ha ku heshiiyaan, dagaal qabiileedka ha ku heshiiyaan, Shabeellada Dhexa ha ku heshiiyaan, maamul ha la yimaadiin. Waxay helaan anugu waa haystaa, jiifkayga igu imaanaysaa. Walaalka oo deriskaada hadduu qurxan yahay, aduguna waa qurxan tahay. Haddaad hagaagsan tahay, hadday hagaagsan yihiin, aduguna waa hagaagsan tahay. Ma rabo inay fool xumaato, ma rabo inay isdilaan, ma rabo inay isbaaro dhigtaan. Ceebtooda waa ceebtayda. Waxaan leeyahay marka, war waxbaan qabsannay oo waxbaan dhisannay, war adunkuni nagu dayda oo annaga waxba naguma kiintarsanay, naga leexda. Annagu inaan Hirshabeellaan idiin caynana ma rabno, inaan Cali Guudlaawe wax ka sheegnana ma rabno. Hadda ciiriinkan ku wada ku kala baxnay laba maamuloo dirisa aana. Hiiraan Statene waxa waaye wanaaggeedu waa wanaaggaada, waxbaad ku yeelan kartaa, waxbaad la yeelan kartaa, waxbaad ku darsan kartaa. Waa walaalaha. Haddii qurxan tahay aad qurxan tahay, hadday fool xun tahay aad fool xun tahay. Hambalya iska soo dhaho. Waxa maanta reer Galgaduud garteen garo. Reer Galgaduud maanta xafladaha ka socda lagu taageersaya madaxweynaha Hiiraan State iyo shacabka Hiiraan State. Waxay og yihiin ay kaaga caqli badan yihiin inay meeshaas waxay rabaan ka heli karaan, ay la qaybsan karaan, ay ku darsan karaan oo mataqaanay maamul deriskooda ahoon cadow usoo dhex marayn ay noqonayso. Adugu marka sida ayaga jinni arag ma tihido, waad hurudaaho, meesha wax ka arkaan kama aragtid. Waxaan maqli jiray ma seexdaan kuwaasiyo intay dadku jiifaana ayagu soo jeedaanay wax arkaan. Maanta hadda Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Mareer Gur iyo Gudun Laba iyo Cadaade iyo xafladaha ka socda, Gaalkacyo qaybo ka mid iyo waa Hiiraan Stateysan yihiin. Waad aragteen, waxaad aragteen aan idiin sheegaa. Maantay calankii Hiiraan State iyo xirihiin waxay leeyihiin oo haddii Hiiraan dowlad noqoto waa dowlad tahayna, anugu maxaan nahay? Waaba dadkii meesha ka soo jeedayaan nahay. Waa xalaal xalaalu dhashay. Marka reer Banaadirow, adduunku marka horena waad ku dheeshaan, dadka sida loola macaamilana ma taqaanaan. Markii laydin yidhaahdo war 3 sanaan walaaltinimo xiirinayna nagu kala wadane, waad oynaysaan shariifaad keenaysaan oo imaamaad keenaysaan oo ilinaa iska tiraysaan. Halka reer Galmudugtu ay idinka aqli iyo cilmi badan yahay arkeen war waxaanu meelay u socotaahoo mataqaanay waa qoladii argagixisa la dagaashay oo caalamku wato, waxba lagama qaban kare iyo war idinka tegin, fakta hore ka qabsada. Nimankaas waxaan ku aqaanaa waxaa way og yihiin, fakta hore ka qabsadeen, haddii xumaatana hadhow waa ka baxaan. Hadda maanta waa calanka Hiiraan State madaxa ugu wada duuban reer Galmudug. Waxay leeyihiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Xamar iyo Shabeellada Dhaxa waxaan ka duwanaynaanba ku daalnay. Waaba Beledweyne ka soo darso, wadaanta ceelka Beledweyne ka soo dhaansaba waay. Xaaga galeen adeer, waaba la lehay, waaba walaalkee iigu dar. Marka reer Shabeellada Dhaxow, maanta horta ciddaad gogol u dhigaysaan ama aad tuugaysaan ama aad wax ku darsanaysaan reer Hiiraan maa. Haddii aad rabtaan waxaad samayn kartaan inaad tiraahdiin annagaa idinku darsanayno ood Hiiraan State magaceeda qaadataan, caasimaddu Beledweyne noqoto, madaxweynuhu Beledweyne noqdo, adduunka aad noqotaan tuulooyin iyo degaano maamulka Hiiraan State hoos tago, oo meesha hadda aan laba gobol ka nahay saddex gobol noqono, Hiiraan State noqono. Waxaan diidayna mala. Maanta Bakool hadday nagu soo darsanayso, Dhuusamareeb hadday nagu soo darsanayso, Jowhar hadday nagu soo darsanayso, war weyn weyna Ilaahay nagu tuugaa saan qori iridda ula fadhinay oo ninba nin u waardiyeynay mustaqballaana dhacdee. War Hiiraan noogu wada dara haddii la yidhaahdo, qof reer Hiiraanoo maanta diidaho ma jiro. Xataa haddii Baydhabo Kismaayo lagu soo daro, xataa haddii Hargeysa timaado, cidaan maanta diidayna ma jirto. Adduunku waa la wada dhistaa, waa la wada quruxsadaa, waa la wada yeeshaa. Laakiin ninka Shabeellada Dhexa degan aqligiisu wuxuu ku soo aruuray isbaaran dhigana, maamul iyo horumar ma rabo, khawaariijtan dharka ka bedela, inay dadku ila noolaadaanna waa rabaa, inay igu darsadaanna waa rabaa. Waxaas aqli maahan. Adduunku qof iyo codow aadayo. Kuwii tagayaan ka daba tagu ahaynaa sanduuq iyo cod. Hadda baarlamaanka Hiiraan State hadda soo socdo wasiirada besaa la soo saaraa mooye, baarlamaan qabiil lagu soo doortay, oday lacag wata iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkooda saaxiibadooda daday keensadeen oo reere laga soo aruuriya ma jirto. Nin walbaba degmada iyo tuulada uu degan yahay oo ka soo doorana baarlamaankiisa. Maad u malaysaa Hiiraan State hadda in inta geed la fadhiisto, qabiil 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 qof la wato luuqa laga wawaacayo? Dadweynaha ugu horeysa waa afar xaafadoode, mid toddoba xibnood ee iska soo doorana aa lagu bilaabaa baarlamaanka Hiiraan State. Min toddoba xibnood aa lagu bilaabuu hayaa afarta xaafad, min toddobo. Xaafad walba ayadaa istaqaano si u wada degan yihiin, ayagaa iska soo dhex dooranayo. Marka baashan waa la dhaqaaqay. Qofka marka qaylinahow waryo warkaatiganoo codkaada lagu kaydina beri lagugu soo celin ee hadda meesha loo socdo Intaad fiiriso ood aqligaada la shaqaysato soo raac. Laakiin niyahow, yaa warkaa tegin adoo qaaq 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 leh waa waxaanad waxba ka qaban karin ka daba qaylina iyo warkaa tegin. Annaga gobol Jowhar naloo dhigaa iyo waxna la heshiisiinaa ma jirto. War 3 sanaba heshiis iyo nabad iyo walaaltinimo iyo dirisba nagama rabine, hadda oonka maxaa idinka keenayo? Ilmaadeerayaalow, nin walba gobolkiisa intuu u tashto, hadday rabaan 100 qabiil ha ku deganaadaane, hala soo shir tago, federaalka hala yimaado. Mac salaam waa baashaa. Marka reer Hiiraan State waa bogaadina siyaasiyiintooda, kuwa xilalka haayo, kuwa baagamoodada, qurba joogaha, shacabka, gudajoogta, waa mahadsantihiin. Reer Galmudug, cimaamadu waa idinku tuura, waa mahadsantihiin. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinna iyo codkiinna aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Taariikha isqorto maanta waa taariikhi. Nin walba wuxuu meel dhigto iyo nin walba wuxuu ku darsado leeh. Maanta ninka Hiiraan soo inkaaraayo iyo ninka maanta Dhuusamareeb xaflad u dhigaayo way kala duwan tahay. Taariikha isqorayso maanta, taariikhdu ayadaa isqorta. Adiga buuggii iyo qalinka inaad soo gadood qorta kaagama baahno. Marka reer Galmudug, halkaas ka wada. Cidda aad taageerteen waad og tihiinoo waa dad wax galo. Marka maantay koombadaad meel dhigato aa beri laba koomba kuu noqonayso, soo maa? Marka halkaas ka wada. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waxbaad ka qaybsanaysaan, waxbaad ka leedihiin. Laakiin kuwa soo habaartamaayo yo war idinka tegin, walaalayaal, war